Mudane ka mida mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmahanba booqasho ku mareeyey magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo ayaa waxa uu la kulmay beel ka mida beelaha dega halkaas. Waxaa warbixintan inoo haya, halkaas nooga soo diyaariyey, Jaamac Axmed Cali Jaamac Joofane.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo muddooyinkan booqasho ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay waxgaradka beelaha Jareerweyne qaybtooda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Kulanka uu xildhibaanku la qaatay waxgaradkan oo ugu kuurgelaya xaaladaha kala duwan ee ka jira Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne ee Jubbaland. Inta badan dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxay soo jeediyeen in meesha laga saaro qaabka waxqaybsi ee ku dhisan 4.5 ee shanta beelood iyo barka, kaas oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, sidoo kalena lagu soo dhisay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalku soo maray.
Otoobiya ka yeeray Cabdirashiid, adiga iyo ka wakiil ah dowladda halkan uga wakiil tahay, waxaad naga gaarsiinaysaa waxaanaan qaadan karin haddii meesha ka soo baxo. Cabdirashiid adagda waa Jareerweyne adag, waxaanaan qaadan karin oo 4.5 ah haddii meesha ka soo baxo ma qaadanayno, waa diidayna.
Ummaddan in ay tashatay, ayna rabto nabadgeliyo, cadaalad ay u baahan tahay, horumar iyo barwaaqana ay u baahan tahay, aayahoodina rabaan inay ka tashadaan. Doorka aad ka qaadatay waa la socnaa. Waxaan rabnaa inaadan ka caajisin doorkii aad ka qaadatay iyo mid ka sii fiican inaad ka sii qaadatay ilaa meeshii ugu dambaysa laga gaaro. Waa kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxa aad iyo aad maalin kasta noo fargelina ama noo dhibaya markii 4.5 la dhaha. 4.5 annaga ma jecelin, mana ogola. Marka deegaanka reer macnaha Jubbaland an nahay, khaasatan beelaha Jareerweyne.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo gabagabadii kulanka hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu kula dardaarmay waxgaradkii uu la kulmay ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada magaalada Addis Ababa uga socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa marka in loo gudbo horumar iyo deganaan iyo nabad inaa u gudubtiin. Haddaa wax samaysato, waxa waa lagugu qabsan karaa. Haddii lagugu qabsado, maxaa la igu qabsaday ma la dhahaayo, waxaa la dhahaya maxaa la ii haystaa, dhibku muxuu yahay. Haddii dowladda ay meelo ka dhaliishay, waa la wada fadhiyaa. Mas-uuliyiintii aad doorateen iyo mas-uuliyiintii dowladda waa wada fadhiyaan, waa la isla fiirinayaa. Dadkii caalamkaa jooga waa lala fiirinayaa. Wax dadkoo dhan u cuntamaa soo bixi doona. Dadka reer Jubbaland rabitaankoodana waa la tixgelinayaa. Nacaybna ma jiro, xumaanna ma jirto. Wax la cid wax loo diidaayo oo la dhahayo adiga aayahaaga kama talinaysidna ma jirto. Qof kasta waa idiin sheegay, ayagaa laga rabaa inay la yimaadaan waxooda.
Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV,